Inaa nin lacag, niman lacag kusoo siiyey in maaragtay anoo litumay video lagu soo duubo. Dukaankayga lagu imaaday, yaa ila socdo? Yariiska hooyada ee dhif dukaanka lagu imaaday. Laba nin oo at the time iga feer waaweyn oo dee iga niman iga waaweyn ahaa ii imaaday. Waa la ii bootay, dukaankaa soo xiray, hoosaa usoo degay, mootaa laigu horjaray, ma fahamtay? Dagaalka lagu sheegayaba mootaa laigu horjaray, halkaasaa lai qabtay, tooriya laigu haaya.
Waan laba nin.
Laba nin waay, midna walaalkii hayaa, midna anigu haya. Kan ani haya toori wadaa. Marka isma dhaqaajin kariyo, hataa haddii toori la-aan ay meesha jirto, kii iga yaraa ila socdo bagkii beera loogu istaagi karaa. Toori haddana meesha imaatay kadib, haddana telefoona imaaday. Marka inay la duubaa la rabay gare ninkaa iska gooyey, jazaara muuta aa dheh. Ilaa filin Bollywood ma dhehaysid moogta. Markuu ninka kii ani ahay toori wadaa, kii walaalkay ahay mobile soo bixin waay marka. Yariiskii waa free, waa arkaa, gadaal u dig moogta. Cabdiweli gooy aa dheh, Cabdiweli kana iska jaray za aa er, ma fahmi? Waa reality waa moogta.
Juurada waaye. Geesiya orta xilligaas oo kale geesi.
Daara waa rooray, GCI tagay. Adi waa horta waa la shiray, ma fahamta? Odayaashooda iyo odayaasheedaa shiray. Anigana runtan kuu sheegaa, at the time business aa meesha kuleeyahay, nin gangs iyo waxaas ku jiro meen. Waxaa idhi haddii aan musqushayda anoo dheragan aan musqushayda ku dhex dhaco, ninkaan iyo ninkaana idileen. Waxaa qabiil uu sheegtay ama dhalinyaro group fulaan aan uu sheegtay ma ahayn dhalinyarta.
Saaxiib, what reason oo markaas saaxiibo, sababta ee dhalinyaradaas kugu soo aadeen maxay noqon kartaa xilligaa?
Nimaa lacag igu soo siidee, nimaa lacag soo siiyey.
Gardaro.
Ha. Ninkii lacagta soo siiyey nimankaas maanta asxaabaan ah oo waryahay, asalaamu calaykum as dhahna.
Wizi, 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 horta ma orada ade?
Sheekada haddaa la socdaa, korka goos waaba fahmo.
Waa roore haa. Ma fahmaysaa? Marka buuq kale ma jirin. Marka waa odayaala fadhiisteen, waa laga hadlay, ninkaan ammaan hala siiyaa la yiri. Dhalinyartii wixii berigii ka dambeeyey waa isdhexgalnay, asxaabaan wayan, ma fahmaysaa? At the same time marka maxay ku imaadaa dhalinyarta in la dilo amaba nin uu soo cabaado? Horta dadkaas ayagaa is leh. Waa dhalinyaro family ah oo baadiye kuwa ka imaaday iyo kuwa magaalada sii joogay ee isku sii sugayaan meesha.
Isku qabiil ah weliba runta.
Ah, wax xumaata Maanta aniga Maraykanaan joogaa, waxaan rabaan dhihi karaa, right?
Buurada.
Laakiin waa asxaabteyda. Runtaa ku sheegaa, dadka la dilaaya ama la bahdilaaya ama ayagaa raadsanaya. Markaan ayagaa doonaya inay dhalinyarta magaalada u shidan lagu dhex arko, ayagaa dadkoodii kasoo dhex baxaayo oo inta imaanayo. Markii la isqoomana waa lagu dilaa dee.
Ee aniga fiiri, ama qabiilkaa doonta ah oo markaa wadan kale joogo oo anin Soomaali aad tahay, dhalinyaro aad tahay, ani meesha vibeka iga galaa aadaa, dhalinyaro asxaabaa samaysanaa, dhalinyaro badan u tagaa. Adi inaa gangis tahay iyo inaa group tahay ani waxba igama galin, laakiin qofka isfahanaan dhexgalaa.
Yeah, laakiin Sharma Boy, hadda waa Maya, laakiin Sharma Boy, adigana idii aamusee, dhegeyso, waxbaa idiin sheegay. Ana Nairobi la joogo, soo maahan? Sometimes qofkaa rabto waa dhex geli kartaa, laakiin adiga hadda xaafadda aad degan tahay, Sharma Boyo, magaalada aad degan tahay, guriga aad joogtid, labada guri dariskaaga, haddii ka waran gaay xaafado kale ka imaada intuu imaado oo sanka ku taagtaago oo kibir ku tuso oo adiga wax kale see kaa dhigo, ma fahantay? So dhalinyartan, dhalinyarta aa aragtid ee isdagaalaan badanaa, ciyaal Nairobi dadka isdagaalayaan waa qof Maraykan ka imaaday, qof wadan kale ka imaaday oo markii horeba lagu dhahay car imaaw. Markii horaa la isdagaalaa, car imaaw lagu dhahay. Mi fahantay? Sababto eh aniga Nairobi waxaa deganaa Jam Street. Ciyaalka lagu sheegaya dhana Jam Street ay degan yihiin, kulligooda hala hala u kala aqaanaa. Laakiin weligey iyo allehey afkeena isma dhaafin, saaxiibaa la ahay, hadal qaldan ma dhihin weligey, allehna hadal xun le ma dhihin, ma fahantay? Laakiin sometimes adiga haddii line-ka aa ka tilaabsatid oo dadkii kibir aa ula imaatid, nin xaaskiisii telefoon ama qoraal aa usoo dirtid, nin xaaskiisii sawir qaldan aa ka qaaday, waxyaabo noocaas aa samaysay, mid ayaga kamid intaa xaafad kale ka aragtay aa madaxa uga istaagtay, waxyaabo badanaa jira, ma fahantay? At the end of the day aniga waxay sameynayaan maku raacsani. Why? Because hal nin oo rag ah in 10 wiil geesa inta u istaagtay, garbaha ka istaagtay, asagana la kacdo, wax caadiya ma ahan, wax doqonnimoa waa, ma fahantay? Oo man to man ay bahasha ku fiican tahay. Laakiinse at the same time Ani waxaa aaminsanahay raggan rag gurigooda loogu tegay waaye. Ayakiina maadaama ee sida magaalada u shidan tahay iyo magaalada ayakan laga gambado ee tuseen, bahashii cusbay ku dareen, meeshay kasii dheereeyeen, way kasii badiyeen. Ma fahante? Ya?
No, Lilo, waa ku saxantaa walaalka. boqolkiiba boqol arrinkaa.
Adiga hadda shan
Laakiin ana saa u arkaa ku sheega because adiga labadiina Kenya ka imaateen, ma ogtahay? Waana Nairobi inta badan waqti kusoo qaadatay. Aniga ma arkin dhalinyaro badan oo ilmadaa jirto saa u aragnaa ku sheega.
Sug hadde, Nairobi haddaad tagtid, Sharma Boyow.
Taa u
Sharma Boyow u digaayo, sug. Nairobi haddaad tagtid, Sharma Boyow, garabka ka saaranayna. Sug hadde.
Tageen, xaalad bay uga soo carareen, wadanka la imaadeen, nabadgelyo oo imaadeen. Dhalinyarada hadda imaanaysa iyo kuwii hore u yimid wadankan waxay u yimaadeen nabadgelyo iyo inay amni ku helaan iyo xaalad xun oo wadankooda iyo isqabqabsi iyo dhibaato ka jirtay uga soo carareen. Marka dhalinyaradii oo fursadaha soo doonta, dhegeyso, haddee maanta dhegeysaa ku dhamay, haddee maanta Muqdisho ka fursado badan tahay Kenya, waxay noqotaba ee dhalinyarada imaato, Kenyaatigii wadanka u dhasho iska lahaa oo aana aniga igumaysan, aana iciilin oo aana igu garaacin, kii Soomaaliga igu dhiigga ahaa oo Soomaalinimada ila sheeganaya luuqadii markuu igu garaaco no, idinku waxaa leedihiin dhalinyaradan ma la gardareystee.
Hadda adiga
War rag badan oo Youtubere ah, rag badan oo youtubere
Yaa ku dhahay Soomaali waaye? Yaa ku dhaha ayaka Soomaali waaye?
War inta badan niyow meelahan ay ka imaadeen, xataa sujuuga Sujuuga kuwa saxda oo dadka aa ku qaldaminba waa sujuuga niyow.
Abti fiiri.
Ardaa ku dhaha sujuuga kuwa ku dhasha, dadka meesha ku dhashay aabbo kuma mashquulaan hadda.
Yaa ku dhaha Soomaali?
Reebaadiye
Dadkan Jigjiga ka imaadeen, Jigjiga Soomaaliya miya? Adaa qofka Soomaali Soomaali miya?
Jigjiga qaaraa ka imaada, qaaraa gobolada kale ka imaada, qaaraa Soomaaliya ka imaada. Waxaan dhalinyaro
Biya haddaa uu sheegayay, qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma aha inuu Soomaali yahay. Okay, qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma aha inuu Soomaali yahay. Raggaan waxay Ayagu waxay isku arkaan ayagu waxay isku arkaan Ethiopian isku arkaan.
Lilo, horta Jigjiga aa arkaysid. Waa Ethiopia ma oo dhegeysadee, Okay, waa caada isku arkaan, laakiin at the same time annaga Soomaaliyaan nahay, asalkeenna dad walba uu og yahay. War Jabuuti waa wadan, haddana still waa dad Soomaali sinjigooda, cid walba waa lis yaqaanaa, meel walbana dadku xaalad baa dhigtay. Jigjiga kuwa jooga shalay Jigjiga Etoobiya mees ahayn, Soomaaliya ahayd, maantay noqotay. So Soomaali Etoobiyaan lama dhehe dadka, waxaa lahaa Soomaali deegaanka dalka Etoobiya. Maxaa loo dhahay waaye? Maxaa magaca Soomaali maa laga reeba dee Soomaali ahayn? Sababta magaca Soomaali uu still ugu lamaansan maxay tahay?
Hadda adiga Maraykan ma joogtido? Hadda adiga Maraykan ma joogtido?
Eh.
Maalin kasta hadda adiga laftirkaaga waa dagaalantaa, laakiin dagaalkaaga gacan kuma jirto.
Sax.
So nin walba adduunka fiiri, sometimes qofka looma fiiriyo, sababto aniga hadda maadaama aan kaaweynahay waa inaa si maskaxiyan ama caqli ah wax kuu fahansiiyo, kula hadla, ma fahantay? Sometimes qofka xaaladuu ku jiro, marka adiga aad dagaaltamaysid, aad qeylinaysid, dhiiggaaga soo u karsan yahay, cid ku og ma jirto, cid kobahaaga gasho karta, cid kobahaaga gasho karta ma jirto. Ya? So raggan Nairobi jooga.
War igu soo celi, waa dhagaa iiga xirmee, dhagaa iiga xirmee, ku soo celi.
Waxaan ku dhahay sometimes haddaan rabo inaan wax ku fahansiiyo, waa inaan kuu fahansiiyo inaa kaaweynaya maskaxda inaa ka shaqaysiiyo, ma fahantay?
Sax.
Okay? Adiga hadda Maraykanaa joogtaa, nabadaa ka doonatay, dhul nabadaa joogtaa, soo maahan?
Sax.
Laakiin saasay tahay, sometimes dagaalaa gashaa, laakiin dagaalkaaga dagaal gacan ma ahan, okay?
Sax.
Dagaalkaagu dagaal gacan ma ahan, waa dagaal af, okay? Laakiin dadkaas dagaalka af aa isla gelaysiin, haddii berito meel aa isugu imaatiin, hal meel waqti xaadirkii haddaa meel isla imaatiin, waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkiisa inay gacantiina isgaarto, soo maahan? Waa sida realityge. So dhalinyartan ayakana sidaas camal ficiltan ama dagaal ama waxyaabo micno lahayn la isku qabsaday ama hebel saas dhahay ee bahashu ka bilaabataa, ma fahanti?
Laakiin xaqiiqada jirto, xaqiiqada jirto meeshaas, haye.
Markii bahasha ka bilaabato, Bahasha markay meesha ka bilaabatana, ninkii ah hadalka saas isdhehayseen oo hadalka isku gubayseen, car inta imaa, car inta imaa isdhehayseen, aa intoo soo baxay adhowcidaa gaadgaadaysa dabaq qaybta kore degan oo u imaado uu shukaansanaya.
Walaalkay, laakiin Liilo, adi waxaa leedahay nimankaa niman dakana galay ama hadal hore uga tagay waaye, laakiin xaqiiqada jirto Nairobi oo cid walbana og tahay, haddaa caan tahay dhalinyarada youtuberada eed hadda dhalinyaro badan oo ka wada tagay ayagoo ka hadlaya waa arkay oo wadamadan qurbaha soo galay, aabbo canshuur baa laga qaadaa ayagoon cidna ayagoo la hadlin. Kuwa imaanaya ama fanaana show dhiganaya hadduu imaanaya dhegeyso.
Canshuur lagama qaadanayo,
Hadda fiiri, fanaana show hadda midaa ku lagama qaadaa dhin, dhegeyso dee, adi daliilo
Ee anaa jooga weydiisa hadda.
Rag badan oo ka hadla baa jiro, rag badan oo ka hadla YouTube.
Ragga ka hadla martiya ku ahaa in anaa wadanka degnaa show anaa wax ka qabanaya.
Okay, marka muhiimadda aan u soconaa taasa dee, Liilo, martida qof Soomaali oo imaaday oo Soomaalida meesha u yimid, soo maha?
Canshuurta maxaa waaye? Canshuur maaha.
Waa baade, baad waa canshuur maa, laakiin baad waay.
Baad maahan, anaa kuu sheegayso.
Baliil.
Baliilo, hal mid, hal mar, hal mar isii.
Horta maya, hal mar waa dhigay, hal mar Wisby marka ereygaa ka baxo, markaas Leeli adiga jawaabta siiyo. Okay, dhalinyaradaas Wisby oo xagga dhiga oo youtuberada. Okay, fanaaniina imaanayo, fanaaniin rabaa inuu meesha wax ku dhigto, qasab waa in fanaankaas oo dad soo maraa oo xoog weliba ma ahan yaa dad oo walaalnimo, asxaabnimo iyo promoter gareena. Waxaa lagu leeyahay ciyaal hebel haddaada soo marin magaalada show kuma dhiganaysa. Waxaas ka waran, waxay leedahay marka miyaa godobay galeen?
Taas ma waxaas telefoon lagu hadlaaya ma hamar Wizi sug Wizi, anaa taas ka qayb galay, anaa xaflad ka qayb Galay.
Baliil, hal mar, hal mar, hal mar.
Ay ku soco.
Marko, baasha laba kala saar. Waxaan waa la iiga sheekeeyoo saan u qabsaday noqonaysaa inaan ka dega ma rabo iyo inaan runta ogaadaan rabaa, kala saar.
Dee sheeko maana wax social media ku jiro oo la daawaday.
Kaaga sheekeeyeen, annagana kaaga sheekeynaa teena.
May, sheeko maahan de, walaalkay, sheeko maahan, dhegeyso dee. Wax dhacay social media ku jiro, taleefano laiska duubay, dad gardar lagu maagay, dad soo hadlay ama youtuber ha aadeen oo caadi markii xilli wixii dhacayana loo wada jeedo social media ay ku jirtay, wixii ka soo hadlay baa joogo. Wax sheeko ah maaha.
Adaa cunug masaakiina firi, adaa cunug masaakiina oo gurigiisa jooga wacatay.
Ninaa ku imaada. Ninaa ku imaada.
Adaa fulay eh.
Ninaa ku imaada. Nin dhalinyaraa ku imaada, waa baashaalayseen, meelaa wada joogteen. Wuxuu ku yidhi, "Yow, isbaar bal xoogaa lacag iska baar." Waa shaksi ah.
Xoog camal.
Ama xoog ama xeelad, adigu waa ku baaranaya. Ninkii uu ku yimaado, "Yo, what's up? Maanta bal foonka iga saxa," lagu dhahay.
Ma haayo.
Maad dhihin marka. Mahaya haddaad tiri, storigaas ma jiri laheenoo meel lagu qoray buuggaas maba jiri laheen. Mahay oo mahays mi ahaa jooro maada dhihin, waad siida. Ninka calaacalaya ee dhahay waa la baartay ama canshuuraa laiga qaaday, individual waaye. Individualkii haddii ninka burjo sare intuu ku yimid uu lacag kaa qaado oo mar kale kaa qaado, mar kale kaa qaado, uu magaalada kuu uriyey ee hooyadaa dadka dhan inaad dhahdid
Oh, niyow, adiku Kenya waa magaaladiini, waa noqonaysaa, laakiin anu cidaa weji ka leeya male aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha dhegeysanayo runta.
Wizi, Wizi, hadalka si qaldan u sheeg.
Waa baaran karaa.
Aaba, runta dhegeyso horta hadalkayga, no, ha iga soo dhexgalin.
Guys, bahasha qeylaha ka
Ciyaalkan darbijiifyaasha dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aad ku noqonaysa, laakiin aabo Ciyaalkan koola dhuuqyaasha oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan.
No, guys, dhegeysta, anaa Nairobi joogay.
Xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ee raganimo kusoo dhacsaa mala. Dhalinyarada oo wadanka fursada u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.